Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Pro Production Challenge Everything. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meesha aad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia. Pro Production Challenge Everything. Haddaba sidaan hore usoo aragnay casharkii saddexaad, haatanna waa casharkii afaraad, kaas oo aan ugu magac darnay Text Graphics and Essential Graphics. Haddaba soo jeedinta casharkan waxaa iska kaashaday Pro Production Challenge Everything iyo sidoo kale Garasho Presents. Haddaba inta aanan bilaabin cashirka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like and share intaba aad inoo tiraahdo pageka si saaxiibadaada ay u gaaraan. Sidoo kale aad u doorato notification panelka ee gambaleelka ah si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Haddaba inoo kici Premiere Pro, waa cashirkiisii afraad. Haddaba waxaan joognaa qaybtii editingka, anagoo aan hore uga soo qaadanay inaan wax soo gashan karno, jarjaran karno, aan isku aadi karno, sidoo kale aan u samayn karno wax lagu magacaabo transition. Balse markaan waxaan u baahannahay in aan ku darno wax lagu magacaabo text, kaas oo ah qoraal. Okay, qoraalka maxaan ugu baahannahay marka? Qoraalka waxaad ugu baahan tahay in lagu yiraahdo videogan u samey title, ama video aad soo duubatay in lagu yiraahdo meel hebel title ugu samey. Saas darteeda laba qaabbo Premiere Pro waa loogu sameyn karaa titleka. Ugu horeyn, anagoo aan ka bilaabayno qaybta basic ah ama qaybta ugu horeeyo, ugu horeyn maxaan sameyneynaa? Halkan waxaad ku arkaysaa xarafka T-da ah. T-da markaad click ku siiso kadib, waxaad dul tegaysaa boxkii ama qaybtii shaashadii ee programska ah ayaad click ku siinaysaa, kadibna waad drag garaynaysaa ilaa intaad isdhigi karto boxka waa aad saaran tahay. Haddaba markaan boxka ka faqo, automatically waxaad arkaysaa in uu ii abuurayo box, boxkaas oo iiga rabo inaan wax ku qoro. Isla markiina qaybtan timelineka ah waxaad ku arkaysaa in qaybta cursorka ama qaybta playheadka ah in inoo soo qormay xaraf lagu magacaabo graphics. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa ama aad ku qori kartaa qoraalka adigoo riixayo xarafka Control plus T, isla markiina uu kuu marayo titleka ama qaybta playheadka ah isla booskii uu markaas kuu marayo ee playheadka ah. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo inuu ii marayo playheadka halkan oo aan dhaho Control T ayaan taabanayaa, automatically waxaad arkaysaa isla playheadkii inuu inoo marayo qaybtan. Saas darteeda maxaana laga rabaa marka? Qoraalka ayaan dul tegaynaa, double click ayaan siinaynaa si uu qoraalka highlight inoogu sameeyo. Kadib waxaan ku qoranaynaa HP Core i7, for example. Waxaan rabnaa marka kan inaan u sameyno title. Marka titlekan markaad arkaysid, kadibna markaa titleka aad doorato, qaybtan eed waxaad ka dooranaysaa selection toolka, si selection toolka aad u geysato booskii ee aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay halkan ayaad saaran kartaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahayna halkan ayaad saaran kartaa, ama haddii aad u baahan tahayna dhexda waad saaran kartaa. Sidoo kale geeskan markii aad tagtid, waxaad dooran kartaa inaad weynaysid titleka, sidoo kale inaad yaraysid, depended qaabkii aad adiga u baahan tahay. Saas darteeda qaybta textiga marka aad taagan tahay, haddii aad u baahan tahay inaad textiga waxyaalo badan aad ka bedesho, waxaa keliya wax lagu bedeli karaa adigoo aad ka change garaynaysid ama aad ka bedelaysid effect controlka iyo sidoo kale essential graphicska. Haddii ay dhacday inaad ka weysid essential graphica, qaybta tabska ah waxaad furaysaa Windows, kadibna waxaa furaysaa essential graphicska. Haddaba interface layoutkaaga haddii ay dhacdo inuu sida hadda qaabkan uu yahay uusan ku ahayn, ay dhacdo uu ku yahay qaybtan sida editingka ah, tabska ah, oo aad ka weyso essential graphica qeybahan, ugu horeyn waxaad furaysaa Windows, kadibna waxaad ka dooranaysaa essential graphics. Automatically waxaad arkaysaa in uu kaaga soo baxayo essential graphics qaybtan. Marka essential graphicska wuxuu ku shaqeeyaa laba qaabood, qaabkan oo ah editing iyo qaabkan oo ah browser, annagoo aan dooranayno stylekii ee inoo diyaarsanay ama qaabkii ee inoo diyaarsanaa. Tusaale ahaan, waxaa halkan ka arkaysaa in aad qoraalkii bedeli karto adigoo ku bedelayo font stylekaaga kombyuutarkaaga fontsyada ku jira. Tusaale ahaan, anaga hadda waxaan ka dooranaynaa.
Ahaan anaga waxaan ka dooranaynaa bold si aan u aragno fontiska in uu leeyahay size fiican. Saas darteeda kan ku xigo waa regular. Haddaad u baahan tahay regularka, originalkiis waad ku dhaafi kartaa. Sidoo kale kan waxaad halkan ku arkaysaa inuu sizekii inoo weynaaday iyo sidoo kale oo inoo yaraaday. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa inaad ka dhigan kartid qaabkii markaas aad ku shaqayn jirtay oo lagu magacaabo align, iyo sidoo kale alignka texta oo hadba dhinac aad ka dooran kartid. Haddaba markii aan tagna qaybta essential graphicska, waxaad halkan ku arkaysaa essential graphicska in titlekan aan dooranay ee inoogu qoran tahay qaybta halkan ah. Qaybta halkan haddii aan dhahno ishan ka qaadaynaa adigoo aadan delete garaynin, waxaad arkaysaa in uu ka baxay disable, iyadoo ay la mid tahay adigoo aad ka qaaday isha halkani oo aad saartay halkan ay la mid tahay. Balse markaan halkan tickta aan ka qaado oo aan file kale halkan aan soo geliyo, marnaba lama arkaayo. Waayo, maxaa keenay? Originalkii ayaa wuxuu ka qaadan yahay isha, kaas oo ah visibleka. Saas darteeda markii aad qoraalkan sidatan aad u joogto, qoraalkan aad sidatan u joogto ee qaybta editingka ah, haddii ay dhacdo inuu sidatan ku yahay, waad arkaysaa, waxba kama bedeli kartid. Balse haddii aad doorato xarafka HB ama qoraalka halkan ku yaalo, waxaad awood u leedahay inaad ku dartid qoraalo kale. Tusaale ahaan, hadda waxaa inoo yaalo qoraal halkan. Haddii aan u baahanay inaan ku daro qoraal kale, waxaan furayaa halkan oo calaamadda new layerka ah. Marka halkan furo, waxaad ku arkaysaa text, virtual text, rectangle iyo ellipse, iyo adigoo kasoo furanayo kombyuutarkaaga haddii aad soo gashan lahayd sawir iyo waxyaalo noocaasa. Saas darteeda waan usoo laabanaynaa. Waxaan halkan ka arkaynaa in uu inoo sameynayo video frame. Video frameka oo ah haddii aad u baahan tahay positionka up or down, adigoo aad ka tusaale qaadanaysid booskii aad u baahan tahay inuu kuugu saxo. Balse anaga badanaa waxaan dooranaynaa midka ah centerka oo midka dhexda ah. Saas darteed halkan waxaad ku arkaysaa inuu inoogu qoran yahay centerka, sidoo kale center up and downka ama qaybta horizontal ama verticalka ah. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa haddii aan kan doorto, automatically farta qaybta kor uu ku dhagayaa. Haddii aan dhexda doorto, waxaad arkaysaa in uu inoo imaanaya dhexda. Sidoo kale kan waxaad ku arkaysaa in uu aadayo dhinaca bidix ama midig, dhinaca kale daa aadana inuu aadayo dhinaca bidix. Sidoo kale kanna aad aadaysid qaybta hoose iyo sidoo kale qaybta kore. Okay, saas darteeda qaybtan kale waxaad ku arkaysaa inuu inoo noqonayo sizekii, haddii aad u baahan tahay inaad farta weynaysato, haddii aad u baahan tahay inaad farta yaraysato. Sidoo kale waxaa ka hooseeya qaybtan oo lagu magacaabo opacity. Haddii aan dhahno gadaalaan aadinaynaa, waxaad arkaysaa fartii inuu disappear inuu noqday. Sidoo kale qaybtan waxaad ka arkaysaa asigana masteringka ah, adigoo aad u diyaarsanaysid qaab soo socda insha Allah. Aan ka gudubno, aan tagna qaybtan anagoo aan dooranayno font styleka ama farta qaabkii markaas aad isdhihi karto wuu ku cajibiyo. Sidoo kale waxaad awood u leedahay waxyaalahan oo dhan inaad bedesho. Haddii aad tiraahdo halkan, waxaad arkaysaa inuu ku weyneysmayo, kaas oo lagu magacaabo tracking. Sidoo kale waxaad arkaysaa in kan oo lagu magacaabo tracking, sidoo kale kan oo lagu magacaabo kerning, sidoo kale kan oo lagu magacaabo leading, sidoo kale kan oo lagu magacaabo baseline shift, iyo midkan ugu dambeeyo oo lagu magacaabo zoom. Saas darteeda qaybtan haddii aan textiga doorto, waxaad arkaysaa farta automatically inuu bold noqonayo. Qaybtan marka waxaad ku qaadan kartaa ama aad ku fahmi kartaa ama aad hore ugu soo aragtay dhinaca Photoshopka. Qofkii Photoshop kusoo shaqeeyay intaan aad ayuu u fahmayaa. Saas darteeda qaybtan hoose waxaad ku arkaysaa asna fill iyo sidoo kale stroke iyo sidoo kale midka ugu hooseeya oo ah shadow, adigoo farta u sameynayo stroke, sidoo kale u sameynaysa shadow. Tusaale ahaan haddii aan saaro stroke, waxba kama dareemaysid, balse markii aan furo, kadibna aan ka doorto black, kadibna aan dhaho sizeka ku dar maximum 5, kadibna aan dhaho enter, marka aad zoomka soo gelisid, waxaad ku arkaysaa farta in uu geeskan inoo soo galay stroke, kaas oo ah midabka madowga. Tusaale ahaan haddii aan colorka blackga ka bedelno, aan u bixino colorka buluuga ah, aan kadib okay dhahno, automatic waxaad arkaysaa asna in uu buluug inoo noqday. Saas darteeda qaybtanna waxaa ku baratay qaabka loogu sameeyo stroke. Haddaba waxaan aadaynaa qaybta ugu horeeyo, anagoo aan tusaale ahaan, sorry, anagoo aan tusaale ahaan kaga soo qaadanay inaan qorano qoraal.
Kadibna waxaan rabnaa inaan ku darano wax lagu magacaabo shapes ama rectangle. Sidaan hore ugu soo sheegnay, rectangle-ka halkan ayuu inoo yaalaa. Sidoo kale waxaad furi kartaa graphics, new. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa rectangle, iyadoo shortcutkiisana uu yahay Control Alt R. Saas darteeda marka rectangle ayaan u samaynaynaa. Rectangle markaan u samayno, waxaad arkaysaa marka rectangle halkaana inuu inoo soo galay. Marka si aan rectangle-ka aan ugu bedelno colorka, fillkiisa waa halkan, colorka ayaan ka bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa black si aan u ogaano colorka waxaan ku shaqaynayno. Sidoo kale waxaad awood u leedahay shapekiska qaybka kore marka aad taagan tahay inaad sida hadaayo oo kale aad weynaysid, hadba dhinaca rabtid aad geysid ayaad awood u leedahay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa adigoo jooga qaybtan shapeska ayaad kala hormarin kartaa, midna hoos keensan kartaa, midna aad kor keensan kartaa. Sababtoo ah haddii aad tiraahdo koraan geenaya, tusaale ahaan aan dhaho halkan ayaan saarayaa, waxaad arkaysaa fartiiba inuu ka baxay booskii aad u baahneyd. Balse haddii aad u baahan tahay inaad u samayso shape ama shay yaroo qurxoon, waxaad samaynaysaa shapeska ayaad hoos geynaysaa, qoraalka ayaad dul marinaysaa, shapeska ayaad kula raadinaysaa cabirkii aad isdhihi kartid aleelehe wuu ku fariisanayaa. Okay, hoos ayaad aadaysaa. Waxaad awood u leedahay inaad ku darto shadow, shadowgaas oo ah colorka blacka ah. Okay, kadibna aad sizekiisa ama cabirkiisa aad ku badiso, inkastoo hadda aan laga dareemeynin, balse marka aad soo dhaweyso aad aado qaybtan gadaal ah hoostiisa ah, waxaa halkan ka arkaysaa in uu inoogu jiro shadow yar. Haddii aan dhaho waan ka bixinayaa, waxaad arkaysaa shadow yar inuu soo galay kadibna oo uu ka baxay. Saas darteeda kaasna waxaa la dhahaa stroke ama rectangle sidaad u taqaanid. Haddaba kaas waxaa la yidhahdaa rectangle. Marka rectanglekan muxuu ka caawinayaa? Rectanglekan wuxuu iga caawinayaa in fontiskan haddii aan u baahanahay boos walbo inaan geysan karo. Tusaale ahaan haddii aan ku dhahno waxaan kasoo qaadaynaa, markaan doorto move tool, aan soo qaado textigii ama qoraalkii, kadibna aan soo qaado aan keeno dhinaca bidix, waxaad arkaysaa in uu iisoo qaaday qaybta keliya ee ah qoraalka. Sideen kusoo qaadi karaa? Waxaad kusoo qaadi kartaa adigoo labadooda highlight gareeya, kadibna soo qaada, keena markaas booskii aad u baahan tahay. Haddaba kaas waxaan ku baranay qaabka ugu fudud ee qaybta basicga ah. Sidoo kale waxaad awood u leedahay adigoo qoraalkan aad diyaarsatay inaad save garaysan karto waxa lagu magacaabo motion graphics. Sidee ku save garaysan kartaa? Waxaad furaysaa graphics, kadibna waxaad furaysaa export as motion graphics template. Kadib wuxuu ku weydiinayaa failkii aad rabtid magaca aad u baxsan lahayd. Tusaale ahaan waxaan u baxsanaynaa anaga HB ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay okay, anagoo sidiisa aan ku dhaafayno, kadibna waxaan leenahay okay. Haddaba markaad okay tiraahdo, waxaad arkaysaa inuu sakano qaadanayo, sakano kadibna uu failkii baxay. Haddii ay dhacdo marka inaan iska bixino textiga, sideen ku heli karnaa textiga? Haddaba essential graphic wuxuu ka kooban yahay browse iyo edit. Edit oo ahaa kii hadda aan ku shaqaynaynay, browse oo ah wixii aad save garaysatay ama waxa uu ku jiray Adobe Stocka faylashiisa aad ka heli karta. Halkan waxaad ka arkaysaa xarafkii aad hadda qoratay oo ahaa HB-ga inaad halkan ka dhex hesho iyadoo ay ku dhex jirto qoraalo badan. Marka halkan waxaad ku arkaysaa inuu HB-gii halkan inoo yaalo. Sidoo kale awood waxaad u leedahay halkan inaad searchinka ku qorto, kadibna aad tiraahdo HB, enter aad tiraahdo, automatically waxaa kuusoo baxaya HB. Markii aan soo qaado, aan keeno qaybtan timeline-ka ah, aan ka foqo, automatically wuu load garaynayaa. Marka uu load gareeyo kadibna waxaad arkaysaa in uu halkan inoogu soo baxay textiga. Markii aan doorto kadibna aan furo qaybta editka ah, waxaad arkaysaa isla markiiba inaan ka bedeli karo qoraalkii, inaan ka bedeli karo shapeskii, inaan wax alaalo wixii aan u baahanahayn aan ku dari karo, kadibna aan ka jari karo. Saas darteeda qaybtana waxaa ku jiro qeybo badan oo lagu magacaabo motion graphics. Tusaale ahaan haddii aan ku tuso, waxaan soo qaadanaynaa xarafka qaybtan ee ku qoran tahay like oo kale. Halkan ayaad saaranaysaa, waxaad sugaysaa in yar inta uu ka load garaynayo ama uu kasoo bixinayo qaybtan motionka uu usoo bedelayo qaybtan. Marka aniga hadda waxyaalo waxaa igu jiro oo plugins ah oo aan gadaal ugu shubtay, balse adiga waxaa dhici karta inuu ku dhaho missing, sida hadda anigoo kale. Haddii ay dhacdo, hawalwelin, it's okay.
Nameka waa styleka qofka farta qaabka u diyaariyey, waad bedeli kartaa. Farta laga rabo waa Sarina, I think so inay tahay Sarina regular. Okay, marka anaga uma baahnin Sarinan because anaga waxaan rabnaa styleka anaga inoo gaarka ah in aan ku isticmaalno. Marka like sidan ayuu u qoran yahay, click ayaan siinaynaa, edit ayaan tegaynaa, automatical waxaad arkaysaa in oo likegan halkan inoo yaalo. Haddii aan dhahno marka waan bedelaynaa, textiga ayaan dooranaynaa, double click ayaan siinaynaa, kadibna waxaan ku qoranaynaa share ayaan ka bedelanaynaa. Waxaad arkaysaa share inuu inoogu qormay. Haddii aad u baahan tahay qoraalka inaad bedesho, sidaan hore kuugu soo sheegay, kan ayaad furaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa far walba ee kombyuutarkaaga ku jiro aad isdhihi karto waa uu ku qurux badan yahay. Tusaale ahaan kan ayaan dooranaynaa anaga, highlight garey, open garey, kadibna dooro fartii aad u baahan tahay. Kan ayaan dooranaynaa. Automatic waxaad arkaysaa in uu isbedelayo farta. Sidoo kale waan weyneysanaynaa booskii markaas aad u baahan tahay. Marka haddii ay dhacdo in ay renderka xarafkan gaduudan uu ku keeno, failkaas wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabo render. In haddaad tiraahdo halkan out aad tiraahdo, sidaan hore kuugu soo baray, enter ayaad leedahay. Waxaad arkaysaa in uu ku render gareynayo. Waxaad arkaysaa in uu qaab qurxoon inoogu soo baxay, qaab qurxoona uu ugu baxay feedka. Marka textigan waa sidan. Waxaan sameynaynaa marka sidaan hore ugu soo qaadanay failkan lagu magacaabo ee transitionka horada ugu soo darsatay. Waxaad arkaysaa transitionka halkaana in labada geesood uu ka saaran yahay transition. Tusaale ahaan haddii aan dhahno play, waxaad arkaysaa transitionka inuu qaabkan usoo galay, balse midkan kale xiga transitionka waxaad arkaysaa in uu ku aadayo geeska. Waad arkaya umalaynaa. Marka transitionka maxaa keenayo? Transitionkan waxaa keenayo marka aan furno video dissolve, kadibna aan furano cross dissolviga aan saarano, waxaad arkaysaa hal dhinac inuu saarayo, meesha kan kale marka aan saarayno uu ka saarayo labada dhinacood. Saas darteeda sidee halkan marka aan ugu gey karaa labada dhinacood? Waxaad samaynaysaa transitionka ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad furaysaa effect controlka. Halkan waxaad ku arkaysaa start at cut. Saas darteeda waxaad ku bedelaysaa center at cut. Waxaad arkaysaa in uu labadaba inoo soo galay. Meesha haddaan play dhahno, automatically is dissolving, uu inoo shaqeynaya. Marka qaybtanna uguma aanan tegin kas, sababta waxaan ugu talagalay in aad aragtaan in mamarka qaar dissolviga uu kuu dhibaayo ama effectiyada qaar uu kuu dhibaayo in hal gees uu kaaga shaqeeyo ama labada gees uu kaaga shaqeeyo. Marka mar walba la soco renderka halkaana ee gaduudan. Markii aad tiraahdo play, waxaa dhici karta inuusan kugu shaqeynin qaab qurxoon, waayo wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabo render. Renderka sidee ugu dari karnaa? In ayaad leedahay xarafka I adigoo taabanayo, kadibna meesha ugu dambeyso ee renderka aad u baahantahay inuu ka ekaado ayaad dul tegaysaa adigoo geenaya qaybta playheadka, kadibna O ayaad leedahay oo ah out, kadibna waxaad furaysaa sequence. Sequence markaad furtid, halkan waxaad ku arkaysaa render in and out. Enter markii aad tiraahdo, shortcutkiisa waa enter, balse markaad clickga ka doorato, automatically waxaad arkaysaa in uu ku wadaayo automatically filinka asigaa kuu daarayo. Automatically waxaad arkaysaa filinkiina in uu ku socdo si smooth leh. Haddaba sida aan filayo, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like and share intaba aad inoo tiraahdo, sidoo kale aad doorato bell iconka si aad u hesho cashir walbo oo aan markaas soo dhigno. Waxaana kuu soo jeediyey anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.